Burada muddo dheer, hadda 30 sano way igu taalay. Inta 30-kaas sano way ila koraysay, intaan korayay way ila koraysay. Baasha lugta aad bay igu taallaa, way weynta, xanuunkeeda aad bay ii garaaca. Ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo, ma kici karo, salaada ma tukan karo. Waan fidsadaa salaada tukan, marka intaan cagaha fidiya baan tukadaa, ma kici karo oo aad xaaladeedu way adag tahay oo Ilaah dhuuxii macal xubnihii macagaha iga haystaa.
Hooye Seynab Xuseen oo ku nool Boosaaso waxa ay muddo dheer la dhibaatoonaysay buro ka soo baxday lugteeda midig, taas oo ah mid sii fidaysa. Hooye Seynab waxay dhashay lix ciyaal ah oo aabbahood uu ka xanuunsan yahay, waxaana ay ku nooshahay guri ka samaysan baco iyo marooyin oo ku yaalla bariga Boosaaso. Kasakow duruufaha ku xayndaaban qoyskeeda oo isugu jirta mid nololeed iyo mid xanuun oo haysata aabbaha qoyska, waxaa ugu sii daran buradan kusii fidaysa lugteeda midig oo ay u weyday cid ka caawisa xaaladdeeda caafimaad.
Saynab Xuseen weeyaan, hooyo magaalada Boosaaso degan. Maxeeday xanuunsanaysa caruur, lix caruuraan haystaa, labana way iga saqiireen. Odaygana waa oday iska xanuunsanaya, gurigu jiifaa. Reer maxeeday sabaalaysanoo buush degan baan nahay, iska tabar daran. Waxaan isku daweeyey waan waayey. 30-kaas sano way igu taalay nabarka markuu igaga dhacay. Waxaan dhakhtar ku tagay waan waayey, waxaan isku daweeyey waan waayey. Burada igu taalla lugta, maxay midig waxay burada igu taalla, buradaasay igu taalla. Dhakhaatiir baan tegay, dhakhaatiirta waxay dhaheen lacag badan lacagta lagu daweyn, burada way weynaatay, annaga ma daweyn karnay dheheen, oo dawadeeda maxeeday ma qaban karno. Marka aan maxeeday waxaan isku daweyn waan waayey. Qof masaakiin oo saboola baan ahay, waxba haysan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay maxeeday i daweeyaan oo lacagan maxay iskugu daweysiyaan. Puntland, qaas ahaan Puntland, waxaan ka codsanayaa inay daweyn hoos ii eegaan. Muslimiinta oo dhan, dal iyo dibad wixii jooga, inay soo caawiyaan walaashooda masaakiin oo maxeeday maxaa waxaan ahay danaysan oo buradaa ku taal. Carruur yar baan, carruurta anaa xamaali jiray, carruurtan hadda waan u xamaali kari waayey, baro waan kici kari waayey. Odaygana qof naf lama hoo, isagaa baa xanuunsanaya, guriga ii dhex jiifaa. Wax alla waxa ii shaqeeya waan waayey. Aniga idaacadda waxaan usoo aaday dadkan inay taakuleen, codkayga ii gudbiyaan. Kheyr Allaha siiyo. Wiilashaasaan u imid. Waxaan walaal qof xanuunsanaya baan ahay, buradaa ku taal 30-kaas sano iigu taalay. Maxeeday qof iska tabar daran baan ahay, hawshayda waa adag tahay. Ilaahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta wixii maxeeday waxay siinay inay wax iisoo gartaan. Burada muddo dheer, hadda 30 sano way igu taalay. Inta 30-kaas sano way ila koraysay, intaan korayay way ila koraysay. Baasha lugta aad bay igu taallaa, way weynta, xanuunkeeda aad bay ii garaaca. Ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo, ma kici karo, salaada ma tukan karo. Waan fidsadaa salaada tukan, marka intaan cagaha fidiya baan tukadaa, ma kici karo oo aad xaaladeedu way adag tahay oo Ilaah dhuuxii macal xubnihii macagaha iga haystaa. Cagaha macal kama istaagi karo, way xanuunaysaa, ma laabi karo. Lambarkayga waa 45 13 97 61, 45 13 97 61.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.